Baxayay sawdigan abaarsaday, sawdiga abaarsaday. Ubadka iya doogay adduunyadu ku naaxda, hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Ubadka iya doogay adduunyadu ku naaxda, hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbo aad dunida ka joogtaan, haddii aad nahay haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan, waxaan leenahay habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco kariim ayaan dana idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadan TV, ala bartaan barnaamijka falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa mawduuciina waa aragtaan Rooble, riyadii Rooble loo qabay iyo hamigii shacabka Soomaaliyeed u qabay xaggee buu geeyey? Rooble ma lahan khibrad siyaasadeed oo Rooble waa xafiiskiisu wuxuu noqday xafiiska billaqada. Bal waxaa meeshaas yar barada. War ceebay tacaal, war ceebay tacaal. Yaa yiri warkaas seesi ku timid? Maxaase ka jira? Taasaan caawa falanqeynaa. Maxaa ka jira? Rooble waxaa lagu matelay ama lagu qiyaasay bisadihii cadaaladda u soo doontay. Maxay xaggee bisado cadaalad u soo doontay? Bisado cadaalad u soo doontay daanyeer. Daanyeerka ay hil cadka yar ee hilibka ay isku haysteen ama kibista ay isku haysteen. Muxuu sideeba uga qaaday? Waa anayba igu wacan tahay, anayba igu wanaagsan tahay. Taas ayaa ka dhacday. Haddaba Rooble muxuu noqday? Lugumood noqosa weyde ugu Soomaali waxay tirahdaa lugumood noqosa weyde. Caawa barnaamijkeennu waxaynu ku qaada dhigi doonaa riyada shacabka Soomaaliyeed iyo hamiga ay ka qabeen Rooble iyo halka uu dhigay, dhabaha ama waddada xun ee uu dhigay. Caawa bahasha sideedaba Ilaahay ka cabsi baa loo shaqeeyaa. Shacabkan haddii aan nahay bahda Soomaali Wadan TV, cid aan la jirna male, ayaanu kaa siyaasad xumadaadu iyose kaa jirin. Haddaad tahay siyaasi daacada, daacadnimadaada sheegana. Haddaad tahay siyaasi qaacinana, qaacinimadaada sheegana. Caawa siriqdii qaacinimada isqariska ee Rooble lahaa bannaanka ayuu soo dhigay. Maxaa kaaga daliila? Waxaa kaaga daliila dadaadan ummaddu isku mid maa. Fiir, caawa waxaa laga yaabaa carruurta adigu aad dhashay, Ilaahay na wada dhaafay carruurteed, nin waxa uu kuu keeno ama gabar waxay kuu keento, waxaa laga yaabaa inaad horay aad ka tallaabo aad ka qaado ama war uu kuu sheega isla marka rumaysato. Laakiin ilmaha qaarkood nin warkuu kuu sheego waxaa laga yaabaa inaad tiraa may warkaada waa hubsiin u baahan yahay, may warkaada warka hebel soo sheegay mayaha, hebel hadalkiisa noo dhig aan hubsanno. Midna waxaa waa hadalkiisa mar alla markuu kusoo gaaro sariirtaa kasoo cararay oo kasoo booday, tallaabo saad ugu qaado. Macnaha waa war aad leedahay waa run. Xilaha reeraha aad leedahan ama xilooyinka aad leedahan, ninkii dhowr xaas la soo maray aa arki sheegi kara. Asigana waa saasoo gabadha uu qabo waxaa laga yaabaa midna maanta dhan waxay sheegayso ama wax shar iyo khayr waxay sheegtaba dheg uma dhigaan. Midna caawa hadda wax yar ay soo sheegto, waxa ay soo sheegto isla marka waa la fadhiisana, wuxuu ku leeyahay bismillahi raxmaan raxiim, warkeedu waa la jiriya. Ama si kale haddii aan u idhaahdo, ummadda waxay ka kooban tahay ummad hadalkeedu loo warkeedu war loo qaateena yahay, ummadan warkeedu loo qaateynayahay. Taasaan ku macnaa intaasaa soo koobi kara adiga. Caawa marka aniga waxaan idin hayaa Haddii aan ku iraahdo astaanta qaranka, astaanta ama astaanta midnimada, astaanta qaranka waa naqaana, laakiin astaanta midnimada Soomaaliyeed waxa aa nimankii ka soo shaqo tegey Somaliland ka yimid ee koonfurta Soomaaliya yimid. Nimankaas iyaga ah waxaa waaye waa astaantii soomaalinimo, waa nimanka astaanta soomaalinimada haye waaye. Astaanta soomaalinimo haye waa nimankaas. Nimankaas astaanta soomaalinimo hayey oo matelaya magaca Soomaalida waqooyi waa laba qaybood waay: dhalinyaro soo shaqo tagtay iyo odayaashii dadkii matelayay. Labadaas qaybood waay. Aawa marka haddii cuqaashoodii, ugaaskoodii, imaamkoodii, odayaashoodii ay soo qayliyeen, laba wiil miyaa sheekada ee ruwaayad ay dhigayeen miyaan fiirsana oo rumaysana, mase waxaan rumaysana odayaasha, cuqaasha, madaxdii, boqorradii, isimadii miyaan rumaysana? Teebaa warkeedu aan ku qanci karaa? Waxaa jirta dhaqan xumoo Farmaajo laga bartay, Rooblan uu hadda ka soo qaaday. Dhaqankaasoo ah haddii odayaal cuqaal qabiil ka socdaahay ay arrin ka dhiidhiyaan, ay ka hadlaan, wiilal yaroo ka daba keeno oo beeniyo warka. Dhaqankaas dhaqan xumoona Farmaajo noo keeno waa. Odayaal hadday warramaan, wiilal yaryar ama odayaal kaloo aan beeshaba matelin laakiin isla beesha ah oo beeneeya warkii odayaasha biyo ku shuba, asigoo moodaya inuu warkaas beenayn karo ayuu ka soo daba diraa. Isla sheekadii lafteedii ayaa waxaa ku dhaqmay Rooble. Isla tii lafteedii ileen tuug haddaad la deganaato adna tuugaad noqonaysaa mugta. Fiiri, tuug haddaa rabto inaad noqoto tuug, aad noqoto tuugaad la degaysaa. Haddaad gabar inaad gabar halaysan inaad noqoto rabtana, gabar halaysan la deg. Gabadhaas waa gabar halaysan noqonaysa automatically, ama yaysan noqon hadday doonto, laakiin waxaa qasaba in gabadhaas saameyn ay ku yeelanayso gabadhaan. Hadda ka hora islaana waxaa la yidhi gabadhaas hiblaayaa reerkaas ka dhaalta waa gabar wanaagsanoo marka xaafaddan waa xaafad maarata waxa lagu xantoo la yidhi xaafaddaanu gabdhaha ka soo baxa waa xaafad aan qeeraysnayn la yidhahdaa. Markaas inta qosyo waxay tiri naagtuna waa naag gabdhaha dhan ee xaafadda jooga wada hadlaysa. Markaas inta qosyo waxay tiri naag aan halaysnayn ma lahane, naagta halaylaheediisa hel ama ninka halay lahaa ayaysa hel. Maxaad ku tiri heblaaye? Waxay tiri waxaan ku yidhi gabadhaas ninka halaylahayna ma aysa helin oo wax kama qaleedo jacayl intuu ku abuura god ka ridi lahaa, ama gabadh inta saaxiibtinimo u tusta, saaxiibtinimo been inta tusta god kurkuri leed. Markaasaa waxaa la war adiga waxaad sheegayso annaga weligeed ma maqle, wax ma noo sheegi kartaa, waxaanu ma noo cadday kartaa? Markaasay tiri gabadhaas heblaayo soo maaha, haddaa intusa ka warran iyadoo biri la leeyahay gabadhaas waa halaysan tahay, ka warran bal wanaa tusaa layidhi. Gabadhi waxaa la gabadha heblaayahay gabar wanaagsan waaye, gabar ceeba ma keentaa, gabar aanan weligeeda war waxaad sheegay war heblaayo waa daalis, heblaayo waa daalis, iska daa gabadhaas gabar fiican waaye, mayit iska dhaaf, anaa intusaa. Maalinka dambe tutay waxay tiri war heblaayo bal waa xanuunsanahay, ma 2 habeen ila soo seexatay abaa, ma 3 habeen ila soo seexatay hayay tiri. Islaantii u tagtay mugta waxay tiri bal 2 habeen 3 habeen caawi heblaayo. Way raacdoo gurigay u timidoo habeenkii markay seexdaan unbay duqdii nin soo gashataa meesha. Islaanta xarifadda ahayd nin bay soo gashataa. Ninka markay soo gashato unbaa shanqartii ninka iyo ayadii gabadhii baa dhigaha laga maqashiina, sheekadii actionkii baa la maqashiina. Habeenkii labaad sidoo kale, habeenkii saddexaad gabadhaa nin keensata marka iyada markii marka bujaa beertay gelis. Marka waxaa waaye xataa iyadoon qofta la dhihin waxaan ila noqo oo ila samey falkan ayaa waxaa saameyn kugu yeelana meesha aad tagto. Hadda tusaalahaan deegaankaa tagto oo aad tagto saameynu kugu riba. Haddii aad tagto goob culmo degan tahay, diinka lagu badan yahay, diinka aad lagu gabadha carruurtaada gabdhahaada dee shalay xijaab la'aan ahayn, meeshii markay tagaan xijaabkii gashana dha gabdhihii waxaa arkaysaa hadday tagaan meel dharka laga qaawinaya dharkiisa qaawinaya ummadday raacaya. Marka Soomaalidu waa meesha ay ka tiraahdo deriskaana kuma cadday kumana madoobay. Taas waxaan uga dan leeyahay Rooble saaxiibkii qaaliga ahaa waxyaabaha uu ka bartaa waxay ahayd, waxuu ka barta Farmaajo waxay tahay qiyaamo, sir, qiyaamo kow, ismaskiinin, ismaskiinin beena iyo qiyaamo iyo been iyo ballanfuriyo. Afartaas ka soo barta. Afartii hadda noo isticmaala. Marka waa ballanfuriyo, waa been, waa ismaskiinin, waa qiyaamo. Afarta Farmaajo ka soo barta, afarta soo xambaarsan ayuu Rooble noo soo noqda. Marka Rooblihii aan dirsannay oo bulshada u cadaalad la yidhi oo dalkan dimuqraasiyad ka hirgel la yidhi oo ummaddan ha faragel la yidhi ayaa waxa uu dhigtay xafiiskiisa, wuxuu dhigtay koombooyin uu dhigtay. Wuxuu sameynaa adi xildhibaan waarta haa 100,000 isii anaa kaa dhigaya. Adi meeqaa wataa? 200,000 keen anaa xildhibaan kaa dhigaya. Keen adi meeqaa wataa? 150,000 xildhibaan anaa kaa dhigaya.
War ummadaanu reer waqooyigaahi koonfurta waxyaabay ku kala duwanaa jirta. Ninka reer waqooyigaahi wax kuu qari maayo, ninka reer waqooyigaahina been kula soo aadi maayo, ninka reer waqooyigaah handaad kaa yeeli maayo, ninka reer waqooyigaana adugu ma gadan kartid. Anaa hadda kuu sheegay, ninka reer waqooyiga intaas kama sugaysa inaad adiga aad hadando kaa yeeli maayo. Waryahay, waryahay, hara arda handadii ku leeyahay. War ninka reer waqooyigaa gadan ma kartid, been abuur kama samayn kartid. Ma waxaad u qabtaa nimankan koonfuroo cuqaashooda taagan, cuqaal kale inta kor samaysato aad handadayso? War maya, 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 war ha qaldamin, war meel halisaa taabatay. Bal inta aan falanqaynta aan u sii gelin, dadkuna aysan nala wada falanqayn, waxaan rabaa cuqaashii ugu sharafta waayneed oo la yaqiinay ayaa maanta meeshaa ka hadlaa. Waxaa ka hadlaa Professor Samataraa ka hadlaya, Boqor Burmudow waa ka hadlaya. Ilaahay aan kuu dhaashay, meel Boqor Samatar ka hadlay, Boqor Burmudow ka hadlay, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, Cabdi Xaaji, Cabdi Xaashi uu ka hadlay. Ma nin dambe oo heer waqooyi ka yimid wax ka waraysana? Nin dambe oo waqooyi dhiman, aqoon haddii la yidhaahdo, garaad haddii la yidhaahdo, culamo haddii, wixii oo dhan ba ayagaa ahba. Cid dambe oo ka waraysa maa yeelaba. Wiil yaroo 20 jiraho ayaan ka soo maartay. Ii sheeg maxaan ka yidhaha, aan warkii ka dhegaysanaa. War nimankan waa astaantii midnimada, wa astaantii midnimada wa. War nimanaad gadan karta maaha. Waxyaabaha ay nooga fiican waxay tahay waa dad aan runta ka gamban, kaana indha caddays badan, indha caddays iyo cabsigelin habarteed. Bal aan dhegaysano. Balse waxaan ku qiyaasi lahay horta falka dhacay, daanyeerkii la yidhi noo cadaalad fal, saas Rooblow saasaad noqotay. Daanyeerkaas cadaalad fal la yidhi, bisadihii cadaalad fal la yidhi, hilibka yara waday, hilibkii asuu afgashtay. Inta markay ku isku afgara waayeen wixii Ilaahay siiyey ee la yidhi daanyeerka loo geeyo, daanyeerow kaalow garnaq la yidhi, Rooblow kaasaad lamid noqoto marka. Balse aan caawa aan dhegaysano, waxaan dhegaysanaa bal cuqaashaan oo ka mid yihiin siyaasiyiin, wasiiro ay ka mid yihiin. Wallahi aad ii taabatay, ma faham, aad ii taabatay. Bal aan dhegaysano insha Allah.
Haddaanu nahay dadka halkan maanta idinkala hadlaya ee sida la sheegay madax leh, ee dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh, ee senataris leh, waxaanu ku soo baxnay qaylo baahsan oo beelaha waqooyi qabaan, oo qof kasta taabatay, oo beel kasta taabatay, oo sidaa la sheegay laga baxay nidaamkii loogu talagalay doorashooyinku inay ku socdaan, ee ka soo bilaabanayay beesha kursiga iska leh, ee marayay guddiga sare ee doorashooyinka aanu leenahay Cabdi Xaashiya Mahdi ka mid yihiin, ee marayay guddiga doorashooyinka ee heer Somaliland, waa laga bixiyey gacantoodii. Sidaa odayaashu sheegeen, waxaa lagu wadaa dariiq aan sax ahayn oo boob ah. Sidaas awgeed waxaanu halkan baaq uga soo jeedinaynaa ugu horrayn ra'iisul wasaaraha, oon leenahay: ra'iisul wasaare, xil weyn baad haysaa, xilli xasaasi ah, ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay cadaalad iyo doorashadaas inay dhammaato si xor iyo xalaala ku dhammaato, si dalku degenaan iyo dowladdii cusbayd u helo. Mas'uuliyaddaas intii Xamar taallay cabasho xoog leh ayaa ka jirta, ee adigu aad madaxda u ahayd ayaa ka jirta, oo wiilal yaryari kala baxeen gacanta maamulka doorashada kuraasta beelihii iska lahaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad doorashada ku soo celiso sharciga iyo sida nidaamku yahay, inaad ku soo celiso, mas'uuliyaddaada qaadato, dadka saamaynta aan macquulka ahayn kugu leh ee haddana wax qaribaya aad ka joojiso doorashada, adigu mas'uuliyaddaada qaadato, ummadda reer waqooyi iyo ta kale guud ee aad waddaba ka shaqayso in gacanta loo geliyo doorashada beelaha kuraasta inay soo xushaan ama soo doortaan iskale in gacanta loo geliyo ayaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidii uu sheegay boqorku, daneeyayaasha kale ee doorashadana waxaanu ka codsanaynaa iyo cid kasta oo door ku yeelan karta inay arrintaas soo farageliyaan oo waxa socda la joojiyo oo dariiqii saxaha lagu soo celiyo. Intaasaan codsanaynaa.
Waxaan ku darayaa oon ra'iisul wasaaraha baaq ugu jeedinayaa habraaci ay 7da cisho u fadhiyeen inaan la baalmarin ee ku soo noqdaan habraaci, awooddii salaadiintana ay gacantooda ku soo celiyaan, doorashadii cadaaladii looga fadhiyeyna ay ku soo noqoto. Kuraasta hadda taala meel lagu guddiga lagu soo magacaabay inaan ogeyn, cid magacaawday aanan ogeyn, cid ay yihiin mararka qaar aynaan ogeyn, ha lagu soo celiyo habraaci 7da cisho a u fadhideen. Waa mahadsantii.
Anugu dee odayaasha maanta waa aragtan halka aanu marayno qoladayda Dir Waqooyi, boqorkii iyo dhaqankii iyo sulaadiintii iyo sanataradii, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waanu isu dhammaystirannahay. Soomaaliyana anoo wax badan hadlaya way aragtay. Anigu 6 bilood baan sii qayliyayay, waxaan arkayey. Waxaan leenahay sidaa boqorku sheegay, doorashada waanu qaadacnay, nalagalamana tashan. Miidiyahaanu ka daawanaynaa un sidii Koonfur Galbeed wax laga shaacinaya amba Puntland, annagoo Xamar joogna. Dhaqankaygii lalama tashan, siyaasiyiintii lalama tashan. Arrinkaasina waa arrin ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa hadda ku soo kordhoo nasiib darra aan haysan markii hore. Markaa arrinkaasi nama matalo, waana qaadacnay. Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo boqorka iyo siyaasiyiinta maxalliga waa in lagu soo noqdaa. Waana idin salaamaya.
Nin madaxweyne la yidhaah ayaa ka soo duldegay, isaga ayaa reerihii oo dhan doonaya inuu samaysto. Iyadoo taa la yaaban yahay ayaa laga qabtay, waxaa loo dhiibay nin ra'iisul wasaare la dhaho. Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuroo qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo, oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan dadkan reer waqooyigu maalin dhoweyd waad ogeydeen oo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd: waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi. Markan waxaan u jeedinayaa afar kelmadood oo af Ingiriisaan odhanaya. Waxaanan u dan leeyahay waxa weeyaan for the international community. Ladies and gentlemen of the diplomatic corps, we are here to protest and to block the Prime Minister's agenda to gerrymander the election of the Northern or Somaliland group. He has decided on his own to do even worse than the president has done. He has decided to ignore the elders, the traditional leaders, the committee members, and he has decided to loot that and rape the northern contingent seats. You have a responsibility to the Somali people if you are staying in Halane or in Nairobi. And that's to honor and respect and tell the authorities that they have to walk by the rules of the game, which was set only a few weeks ago here in Halane and in Mogadishu. We urge you to use both your diplomatic resources and your moral authority to stop this man from plunging this country into another civil war. May God bless Somalia. May God bless all of human beings who love peace.
Sida aad arkaysaan, haddaanu nahay dadka halkan.
Saad arkaysaan, sadar muuqda su'aal ka dhan. Tan waxay ku tusinaysaa, hadda waxaan la yaabanahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii koox yaruu wato. Nin oday hadda commentiga wuxuu ku lahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenku ku hadlay. War ra'iisul wasaare ku-xigeenku Qadar Guuleed miyaa odayaashan Boqor Buur Madow iyo maaragtay ii sheeg iyo oo ah Cuqaashi iyo Cabdi Xaashi iyo dadka arkayso maaragtay ii sheeg, maxaan ku dhahaa, dadka ugu muhiimsanaa waqooyiga miyaa ma keligiisa lala mid dhigaa? Waa nin aan ognahay oo wuxuu u ololeynaya wax ka dambe ogsoonnahay. Marka su'aashaan rabnaa waxay tahay, shacabka Soomaalida waa nagala qayb qaadan doonaan ee si toosa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa meesha maaragtay lagu ay ku noqotay in maaragtay lagu boobo kuraastii waqooyi, gobollada waqooyi. Marka waxaan leenahay aragtida shacabka Soomaalida soo dhaweynaynaa, waana wax laakiin adarkeena ay tahay inaan wax la qaadi kara ahayn. Laakiin waxaan ugu hambalyeynaa beesha caalamka ayuu si toosa uga codsaday magaciisi, maxaan ku yidhahdaa, Samatar. Mid runtii wax keeni kartana maaha kuwa kase u socdaa, kuwa ay se u socdaan nimankan ra'iisul wasaaruhu uu horboodayo oo noqotay golihii loo dadkii lagu aaminay. Sidii aan u soo qaadana waa daayeerkii lagu aaminay, daayeerkii la yidhi daayeerow anaa ii cadaalad falaye ee bal arkeen, bal ii dhiiba, aaw hilibka, bal hala dhiibo. Hilibkii yara loo dhiibay oo mid mar soo cunaya isaga dhameeyeyba. Marka waxaa waaye ayaan darro waxay ah in mas'uuliyaddii shalay shacabka Soomaalida u dhiibeen inuu haddana meesha kaga dhaqa, annagoo horeba Rooble inuu saasoo kale hore u dhaaqay. Marka haddii Rooble is leeyahay meesha lacag ka sameen oo dhulalkii iyo waxyaabihii awel lagu eedeynayay wax ka daran hadda bannaanka u soo baxeen, dee wax ka daranaba timidba meesha. Waxaabay timidba in doorashadii lafteeda uu lacag inuu ka sameeyo isku dayo, waana wax khatar ah haddii lacag isku samays ay timaado taas, sababtoo waxaa dhumaya hanaankii dowladnimo, waxaa lumaya hanaanka kalsooni, waxaa imaanaya Wax buka ayaa maanaya, wax bukana ama wax maaragtay sheeg khilaafaad hore iyo dadka iska hor yimaadaan, taasaa ugu daran. Marka nin odaya waxaa la yidhi wareedhe, wuxuu yidhi waa guursana. Markaasaa aab wuxuu yidhi naagteen gabadheen guursa. Markaasuu wiilkiiba wuxuu yidhi, odaygiiba wuxuu yidhi, aab aniga haddaan kuu dooru yidhi oo heblaayo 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 guurso ku yidhahdo yidhi, guursan maysid. Ma maqlaysaa buu? Haye, oo haddaan gabadhan kuu tiraamo guursan maysid, laakiin waxaan kuu sheegaa yidhi oon heblaayo haddaad i weydiiso teebaan guursadaa, waa iska weydiinay yidhi, laakiin maba guursanayso yidhi. Haddaan heblaayo guursan lahaa gabadhaas baan guursan ku dhihi lahaa yidhi, hebel hebel dhalay, laakiin iga yeeli mayso yidhi. Balse waxaan kuu sheegaa yidhi yaysan hal tilmaan lahaan yidhi. Haye, hal tilmaan yaysan lahaan gabadhaas. Maxay tahay buu? Wuxuu yidhi kolleyba gabar xanuunsan waa taqaanaa, gabar xanuunsan waa taqaanaa, gabar halaysan waa taqaanaa, gabar afxun waa taqaanaa, gabar dulaysan waa taqaanaa, gabar intaasoo dhan waa taqaanaa buu oo kuu tilmaamaayo. Gabar aqli yar waa taqaanaa, gabar aanan maskaxdeeda dhameyn waa taqaanaa, intaasoo dhan waa taqaanaa buu. Laakiin waxaan ku leeyahay intaasoo dhan ha guursan ku dhihi maayo, waaba taqaanaa, adaan guursanin buu. Gabar nacasaadan guursanin waa uga yiri, gabar maarata qaraabo goysaadan guursanin waa ku ogahay buu yidhi. Gabar aqli yaraadan guursanin waa ku ogahay buu yidhi. Gabar tuugahaadan guursanin waa ku ogahay yidhi. Gabar maarata isha af dheeraadan guursanayna waa ku ogahay. Waxaasoo dhan waa ogsoona yidhi. Nin meelahaas gabdhaha ka fiirsha waa tahay buu. Laakiin meel baan kuu tilmaamaa buu yidhi oo nin walba gara karin, adigana wiilkayga aad tahay aan kuu sheega ma cid kale uma sheega. Haye, maxay tahay abe? Markaas wuxuu yidhi gabar buka doonta, gabar xanuunsan doonta ha guursan. Ninkii meeluhu fiirsho waa abe, wuxuu yidhi gabar xanuunsan waaba aqaanaa yidhi, laakiin mid xanuunsan doonta maxay tahay? Mid xanuunsan doonta maxay tahay? Wuxuu yidhi waa kuugu celaaha buu yidhi. Wuxuu yidhi aabbow, gabar xanuunsan doonta ha guursan, inta kale guursan. Wuxuu yidhi gabar waxa uu gabar halaysan waa ka leexanay buu. Gabar afxun waa ka leexanay, gabar TikTok isticmaasho waa ka leexanay, gabar Facebook isticmaasho waa ka leexanay, waxaas dhan waa ku ogo yidhi. Gabar jiran waad ka leexanay oo qof xanuunsan waa qof xanuunsan oo caawinaad u baahan, guurba waqtigaasoo kale kuma wanaagsan. Marka wuxuu yidhi aab aniga intaas dhan waad ka leexan kartaa, waa ogow yidhi oo waa fahmaysaa, laakiin midaad ogeynaa jirto yidhi. Gabar jiran doontaa guursan. Adiga hadda caawi daawanaya, haddii aan ku yidhahdo aabbaha uu ku yidhahdo, ama anaa hadda kula hor fadhiyo aan ku yidhahdo, war haddii aan ku yidhahdo gabar xanuunsan doontaa guursan, maxaad u fasiran lahayd? Waxaa laga yaabi lahaa su'aal adag wa. Bal isku daya, bal qaacidada, bal intaan barnaamijka wada aan idinkaga jawaabi doonaa hal hayskaa noo ahaato. Ama gabaray haddii aan ku yidhahdo wiil xanuunsan doona ha guursan, haddaan ku yidhaahdo ka waran, wiil xanuunsan doona ha guursan, adigu qaaci ma tihid moogtahay, ii sheeg maxaan ku waa su'aal adag jawaabteedu, ma tihid caalamul qeyb, qofta inay xanuunsan doonta moogid. Marka sidee marka ku ogaan kartaa? Waa ogaan kartaa marka qof xanuunsan doonta waa qof aan guur gelin, yacni waa wax aad iyo aad muhiim u ah waa. Laakiin dadka Soomaaliya ee hadda jira, bulshada hadda jirta kama sii fikiraan, dadka hore ka fikiri jiray. Marka gabar xanuunsan doonta guursan aabbaha hadduu karo, ama ay ku tiraahdo hooyadaa, ay ku tiraahdo hooyo nin inaan xanuunsan doon ha guursan, hadduu ay ku tiraahdo, waxaa laga yaabaa inaad jawaabteeda aad heli aad weysaa, tiraahdo warniyo xaggeen ka raasha waxa uu sheega, xaggee see u ogaan kara qof xanuunsan doonta? Ma waxaan ahay qof wixii imaan doona sheegi kara? Maya. Isku day bal insha Allah jawaabta adinka waan ka sugaa, laakiin insha Allah waa idin jawaabi doonaa. Marka waxaa taalla marka meesha jawaabta idin sii doona, marka waxaa taalla meesha waxaan uga gol leeyahay maanta marka laga filimin annagoo haysana astaantii midnimada Somaliland, wax matela maanta haysana cuqaab dal diyaarsan, weliba cuqaal Boqor Buur Madow waa dadka ninka ugu sar ugu koowaad aan dhihi karna waay maarata maamulka waqooyi galbeed dadka degan, cuqaash degan dadka koowaad ama boqorka boqorrada la yidhaahdo ayaa kuu soo baxay si midnimada Soomaaliya uu adkeeyo. Brofesora kuu soo baxay, aqoon-yahan waa kuu soo baxay, dalkii dad u diyaarsan intay doontay nin walba kala ekaato in waxa kan jira ee soomaalinimadu ka wada dhexaysa bal inuu qayb ka noqdo. Haddii tii aad dhaawacdo marka maxay tahay? Rooblow maxaa tahay marka mii sheegi kartaa Rooble? Marka Farmaajo the worst waa ka xuntaan kore Farmaajo sida uu sheegay professor, you are worse than the maaragtay ex president madaxweynihii hore, waad ka xuntahay, waxaana tahay qaacinaa tahay, qaacin waddanaa tahay, qaacin waddan. Wixii lagaa sheegayana waa soo baxeen. Anigu la yaabi maayo, waxaan la yaabayn marka horeba haddiiba aad tuug la saaxiibto, tuug iyaad noqonaysaa. Safii raadkii Farmaajo la yaqaanad bixisa maskiina iska dhige waa midda koowaad. Midda labaad, raac heshiis beena oo qiyaamo ahaad gashaa oo inta aad heshiisa ka baxdo waa logsoon yahay, Walaalayaal, beenan ka sheega Rooble, bal haddaan been ka sheega la sheego. Sifahan uu Rooble leeyahay, sifaha laftiisa waxaa iskale fiir saddex asku sifaha. Waxaa isku sifa ah haddaan ku saddex isku sifaha fiir. Saddexda isku sifaha weliba saddex ma waa afar qofood caawa inay isku sifa yihiin oo siyaasiyiin idin sheega. Oo afartan afar sifa laga heli karo. Afar min afar sifa iskaga mid ah waa. Afartu waa siyaasiyiin. Ismaskiininta waxay iskaga mid yihiin Deni Kowdhe, Rooble, Farmaajo iyo midkaan maaragtay laleeyahay maaragtay Kadabshiir loo baxshay Kadabshiir. Yaan dhihin raalahaad sefra yaan ku dhimin, laakiin magac kaluu lahaa ii sheeg. War ii soo qora magaciisa, magaciisa ay gooyeen. Ninkii asaga ahay oo Galmudug ka ahay, marna madaxweynaha ku dhinan Galmudug ka ahaa, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, wasiirka amniga ka ahaa. Fiqi, Farmaajo, Rooble iyo Deni, afarta iskaga mid yihiin waa. Maskiina la iska dhigaa. Ballamahana ballan ay yaqaanin ma laha. Wax ballan ah waa munaafiqiin, waa ballan ma laha. Ballantay kula gala waa ka baxaya. Waa munaafiqiin, waa Deni, waa magaciisii maxaan ku yidhaa, waa Deni, waa Farmaajo, waa Rooble, waa Fiqi. Ballantuu kula galana waa ka baxa, waan ismaskiiniyaa. Waana niman haddana qiyaamo badan oo qiyaamo keliya fiiri, asagoo madaxweyne ah, asagoo ah wasiirka amniga ayuu hubka iyo rasaasta wuxuu usoo gudbinaya Ahlu Sunna, hoosuu ka dhisaa. Bal meel uu wasiirka amniga ka yahay qiyaamo ka wada. Deni meel uu ka yahay madaxweyne ayuu wuxuu sameynaa qiyaamo inuu xildhibaano siduu heli lahaa ayuu ciidamanta geeyo dadkii maarata oo dagaal ku ciidan, markaasuu ku leeyahay qolooyinkaana bedelaya. Wax qiyaamo ah waa. Ra'iisul baarlamaankii baa inta waxyaabo yaroo baarlamaanku had waxyaaba wax waa qiyaamo, waa qiyaamo qaran waa. Ismaskiininta beenta iyo qiyaamada iyo ballankabaxyada waxyaaba iskaga mid yihiin. Afartaas aan kuu sheegaa, afartan mid Rooble marka afartii siyaabada gurigii guriga tuuganimada, qiyaamada, beenta, sirta laga soo dhaxlo oo guriga Farmaajo waa halkaasi oo ka soo qaado sidii ku dhaqaa. Marka maskiinu iska dhiga, balantu kula dhigto kaaga baxaa, qiyaamadu waa iska caadi, waa noloshiisa ay kamid noqotay. Marka ismaskiinintan waa iska caadi, tusbax beenuu kuu qaadana. Marka aan ugu sheegin marka waxaan leenahay dhammaantood, waxaan leenahay dalku uma baahna. Marka jawaabtii u noqonaa hadda waa su-aasha jawaabteedii dadaa isku dayaan malaynaa, waa fiirinaa insha Allah. Waxaan isku dayaa bal inaan fiirsho dadkii bal ka jawaab su-aashaas. Waxaan isku dayaa bal aan fiirsho bal inaan fahmi kartaan su-aasha ahayd. Ii sheeg wiilka iyo gabadhii xanuunsan doon, wiil gabadha xanuunsan doon. Tusaale ahaan gabadhaad rabtaa inaad guursato, gabadhii gurigoodaa tagtay, waxaad aragtay hooyadii iyo aabbihii gabadhii dhalay oo dhexdoodii maslaxo iyo dagaal dhexdooda ka taageen. Guur muu qalmaan? Ii sheeg. Gabar hooyadeed iyo aabaheed la kala celinayo ma guursan lahayd adig? Gabadhii hooyadeed kala tegee waa naqaanaa, gabadhii hooyadeed isla joogana waa la yaqaanaa, laakiin gabar iyo hooyadeed, gabar iyo aabaheedaan ku gabadhii aad guursan lahayd adoo aabbihii dhalay iyo hooyada dhashay oo dagaalaya oo adigan aan kaa xishoonayn, gabadhood ninka la haasaawaayana aad tahay, hooyadii aabbihii gabadha dhalay la kala celinayo, gabadhaasi hooyadaas, hooyadaa iyo gabadhaasu reerkooda gabadhooda haddaad guursato ma khayraad ka heli? Waa gabar buka doonto wa. Fiiri, waa gabar buka doonto wa. Tusaale gabadh nin baad sukaansanaysa, ninkii aad sukaansanaysa waxaa aragtay isigaa oo xaafadiisaa tagtay tusaale ahaan, ama waxaad ka warashay in wiilka aad sukaansato maalin walba hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay la kala celinayo. Adiga nolosha ma la qaybsanayd wiilkaas? Wax wiil hooyadii iyo aabbihii la kala celinayo oo islaamku kala celinayo, maalin walba dhibkoodii dagaalkoodu taagan yahay, adiga nolol ma ka raadi lahayd? Gabaray, gabaray, adaan ku weydiinaa, ma ka raadi lahayd guur iyo guri? Ma ka raadi lahayd? Kama raadisan. Fitna ma fitna dhex geli. War igaa wad kan haddaan Ilaahay ugu daraa ma khatar ahaan lahay, ma habar hooyadaas iyo odagaas oon xishoonayn oo dagaalama ma gurigooda geli lahaa? Acuudu billah. Madi ayagaaba kala xishooba intaas su dhalay wiilkaa curud 20 jirkan guursan lahaa, ama gabadha 20 jirkaa nink gabadhii reerka dhalay aqliga isku celin waaya, aqliga u imaanaya muxuu yahay? Waa guri fidno waay. Marka waa reer buka doonan waay. Tilmaamaha ay leeyihiin afar tilmaamaa ayaa laga helaa. Afartaas tilmaamay, tilmaanta koowaad waay oo albaabka laga galo haddii reerkii labada la kala hayo, waa wareer waay.
Marka waa reerka waxyaabaha buka doona intay ka mid tahay. Marka wicitaanku waa adinka xaggiina. Waxaan insha Allah waxaan qayb ka noqon doona barnaamijka. Waxaan jeclahay inaad ka wada qayb qaataan SWTV, Somali Wadani TV, alaa u bartaan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa rikoorkeenu waxa uu saaran yahay, caawa uu saaranta waxaa arkaysaan astaanta midnimada Soomaaliyeed oo dhaawac weyn maanta la gaarsiiyey, ood arkayso Rooble oo aan khibrad siyaasadeedba lahayn inuu haddana ku darso xafiiskiisa xafiiska bililaqada xildhibaanada ee noqotay iyo boobka hantida Soomaalida, halkii loogu agmaday inuu cadaalad iyo hanaan dimuqraasi dalka gaarsiiyo. Tanina waa dhimbal madow oo ku taalla oo ahayd kama soo bixi karo mana gudan karo shaqadiisa. Hadda ka hor barnaamijkaan ahayn ayaan habeen uga sheekeeyey Rooble. Waxaa idhi saddex shayba waa kaaga digayaan. Waxaad ku guul, waxaan idhi waa inaad cadaalad, waa inaad doorashada ridaabayaan oo doorashada waxaa lagugu xantaa, Rooblow, waxaa lagugu xantaa doorashada dad gaarsiin ma kartid, kartiin iyo hufnaanna malid. Taas ka dhabay oo doorashada qabaan ku yidhi. Laba, waxaan ku yidhi doorashada cadaalad, dadka u cadaalad fal. Saddex, hantida shacabka yaan lagu tagra falin. Adeerow, saddexdii maxaad ka hirgelisay? Rooblow, maxaad ka hirgelisay maanta? Saddexdii aan kaala dardaar ma ku haysataa? Bal dib u noqo, bil ka hor ahayd iyo bilii bar ka hor waxayd, ma aqaan, barnaamijyadeen baxay barnaamij ka mid wa Rooble saddexda talo oon ku siiyey ahayd. Saddexda talo waxaan ku saddex iyo saddex iyo saddex, sagaal talaan ku siiyey. Tanina waa taladii labaad ahayd, tala siintii labaad oo ahayd. Mid walba marba saddex tala ay ahayd, tanan tala siintii labaad ahayd. Waxaan ku yiri Rooblow, saddexba waa kaala dardaarmaan ku yiri. Kow, doorashada qabo, waa lagu xantaa, karti malide, taas beenay ayaan ku yiri. Laba, waxaan ku yiri ummadda u cadaalad fal baan ku yiri. Saddex, waxaan ku yiri gobol lacagta dhaqaalaha dowladda ee maanta yaal inta yara yaan lagu tagrafalin. Ummaddan wixii loogu talagalay, si loogu talagalay, nidaamkii loogu talagalay ha loogu qabto. Rooblow, hantidii boobaad ku bilowday. Rooblow, doorashadii waa taasoo inta adigu ku guuldaraysta waxba wadi weysa, caalamka amaawir soo rogay. Rooblow, saddex, xildhibaanadii cadaalad u falan ku yiri oo xildhibaanadii sharaxay cadaalad ummaddan doorashada ugu sameeyan ku yiri, waa taas cadaalad darra maanta lagaa qeylina. Rooblow, xagaan ku gelsha meel ku qari waaye, ummadda ku qari weyse, isqari weysay. Rooblow, Farmaajaba soo kama liidat? Yes, waa ka liidataa, sababtoo ah feeri Farmaajo neef dadkii noolowba dilaba, laakiin adigu dadkii oo sakaraad aad sii dhamaystirta. Ka war Rooblow, Farmaajo ummaddii ayuu ceeji tag ku siiyey, ceeju ku qabtay. Ha ceejiyey, bal ayadoo naf xun naf xilla ku dambayso, ummaddii ay tacbaan tahay ayaan tuutiba inta kala ayaan dhamaystirtay. Kanu dadka soxayuu la dagaalama, laakiin dad adu meydaa la dagaalaysa. War ummaddaan uma noqoto dagaal dambe, cadaa uma noqoto, dhib dambe uma noqoto, dhibkaad sii gelisay waa taasaa. Fiiri, war haddaa Somaliland dadkaas markaa adiga aad ayagu maanta risk u soo galay inay midnimada Soomaaliya risk ku qaataan, haddii aad gurigaada adiga aad meesha aad dhibaato ugu talato, laba shil aad fiiriso iyo guriga qabyada ah Liido ku yaalla dartiisa aad leedahay bal ka dhamaystir aad is leedahay, soo ma ahan ayaan daro kale maaha. Iimaanka alla kaa qaad meena calfa doontaad u qabtaa? Wallahi calfeyn ilahay idinkiis calfamiis daad ummadaan dhibaataysan aad xoolo aad kistiraad ka samee. Cali Maadiba gurigii uu dhisay isagoo hal maalin seexan, waa 14 dabaq, hal maalin isoo seexan u dhintay. Ya hal maalin isoo seexan markuu dhammaystiray ayuu ka dhintay. Hantidaas hanti oo asiga shaqaysta meen, hanti shacabka Soomaalida lahaayeen waa caddahay. Adna taasaad meeshaas maraysaa. War Boolo Qaran ma arag miya? War haawe Roob, iimaanka alla ka qaad. Boolo Qaran maarad, Boolo Qaran hantii la lahay oo Marixaan ka dhistay, xaafadda dhan oo Marixaan ku dhistay, ma qof ku hoyataa jirta? Ninkii dhistay markay dhammaystireen qoyska ugu badana hal sano ku hoyday, kadib waa laaqax. Yaa ku tagri falay? Hawiyaa ku tagri falay. Inta kale waa iibsadeen, waa laga wada iibsaday. War adeeru gacali, xoola dad islaameed oo la dhacaa, hantida shacabka la dhacaa, waxba lagama faa'iido. Rooble, hantidii la dhici jira aawa? Dadka wax dhici jira xaggee ku dambeeyey? Kulli ciilkay kaga hooseeya. Kuwa biyaha webiga geli jira oo adeeryaasha dhaleen aawe? Ma nool yihiin? Ma noola. Kuwa webiga geli jiray ma nool, ma nool yihiin? Ma noola. Beerihii xoog lagu haysta aawe? Ku haysa jira aawe? Ma nool yihiin? Ma noola. War adeer gacali, riyaa ku jirta ayaa sidii Xuseen Ciidiide. Maxay dhaha Xuseen Ciidiide camal 90-ka maad maraysa adiga? Hadda may ku bilaabat? Haddaa bilowda bilaqada, haddaa bilowda miya? Iwad sheekada waa marka, iwad sheekada waa, iwad sheekada waa, iwad. Waxaad ka heshaas leedahay, waxaad ka hesho waxba iga siin. Nin biliqa u dambeeya iyo boob iyo hanti aad boobta iyo biliqo belo unbaa kuu dambeynaysa, aduun baa balaayo ka helaya, wax kaloo ka helaysa malaha. Ummadaana ummad la boobi kara maa. Insha Allah ka qaybgalayaashu waa taleefonka kor WhatsApp ku qoran.
Waa qadka waa noo furan yahay, waa noo soo wici kara insha Allah, si toos ayay noo soo wici kara insha Allah. Waxaan rajeynaya hadda inaad insha Allah qayb ka qaadan kartaan. Qof walba taladiisa talasiintiisa waa soo dhaweynayna, aragtidiisa iyo fikirkiisa labadu waa soo dhaweynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya uma baahna hadda kadib nin wax bilaqaystay, nin wax booba uma baahna. Waxaan u baahannahay hogaamiye dalkan samata bixi kara. Laakiin ninkii bal ilaahan kuu dheershay, ninkii maanta loo egmaday war dhibaatada ogeed shacabka soo u soo mareen oo ballamaha inta ballamaha ogeed ku ballan furyada ogeed ku sameeyey, hadda haddana bilaqa noo bilaabay. War Farmaajo waxaa looga cararaya maxay ahayd? Cadaalad darro inuu wax bilaqaystaa looga cararaya kuraas boobo. Haddii hadda adig kuraastii aadna ka tira ii lacagay style joker ii lacagay yaa lacagaysta $100,000, $200,000, xafiiska uu noqdo xafiiska lagu kala gata kuraasta. War ceeb ceeb ma ku karto kolleyba, laakiin waxaa waaye waxaa maqli jiray maaragtay sheeg, waxaa maqli jiray balaay haddii ku maagantaha lidi, waxaa waye balaay marka ku maagantaha lidi waxaa cuntaa maaragtay waxaa balaay haddii ku maagantaha lidi waxaa waaye maaragtay booli xoolo booliya ku siisaa. Hadda waxaa waaye boolida aad adiga dadka hantidoodii iyo masiirkooda aad rabto inaad iibsato ood rabto inaad adiga maanta hanti ka dhisto, adaa guriga ku dhisto, guriga aad ku dhisto wuu kugu dumi doonaa insha Allah. Laakiin wax wanaagsan maa, ummadduna waxay qaadan karta maa, wax ummaddu yeelaysa maaha, lagaana yeeli maayo, wax sii jiri karna maaha. Soomaalina niyow waxaas waa ka tagtay. Marka Rooblow, Farmaajo wixii laga diiday adiga lagaa yeeli maayo saaxiib, been laguma sheegaya saaxiib. Ha bilaqee boob lagaama yeelaya saaxiib. Kuraasiya lacageena istaal jawharan karan ka dhiga wax socona iyo wax maskax shaqaynaysa aqbali karta maaha. Soomaalina hadday taas yeelayso maray qaadan lahayd. Marka Rooble filimkaasu film socona maaha, ummaddana ummaddu waxay qaadan karta maaha. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waaye runtii way ka weynaadeen in maarata taasoo kale ay sii socoto. Wax la qaadanana maaha. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka inta badan isku wada dhibaatada shacabka Soomaalida ku wada ee hadda dhibkii laga baxay mar labaad inay noo celiyaan rab. Bal ilaahan kuu dhaashay maanta ninka dhahaya hadda kadib bilaqaad noo samey oo maarata isheeg maxaan ku dhahaa hala bilaqaysto, maxaan ku yidhahdaa isheeg maxaan ku dhahaa kuraastii shacabka Soomaalida ka dhexeysa hala bilaqaysto. Macnaha in weliba dadkan gobollada waqooyi ka yimid runtii waxay naga mudan yihiin, waxay naga mudan yihiin, waxay naga mudan yihiin Ciise gaar iyo sharaf gaar ay naga mudan yihiin. Waa dad maarata runtii u soo maarata lafahooda u soo shiila si ay maarata midnimada Soomaaliya uga sal gaaraan. Haddii marka midnimadii dadkii maanta matalaya ay kaa qaylinayaan ood og tahay dhibkay isoo mareen dhibaatadaas inay maanta ay haddana ay waxaas aad geliso, wallahi waxa la qaadan kara maaha. Shacabkuna wuxuu yeelaa maaha, annaguna ayagaan la safarnahay. Dadkaanuna xuquuqdooda inaad farageliso maaha, inaad ayaga laftooda isku dayso waxay ayaga heshiis ku yihiin, ayagaa sidii wax loo qaybsado, ayagaa xeer iyo nidaam leh. Laakiin inaad maanta tiraado kuraastooda kala iibsanaa wax socaa maaha, wax soconaa maaha, yeelina mayno. Marka waxaan rabaa bal muuqaalkan bal daanyeerada waa midaan ku soo qaadan lahaa, wax kaloo aniga ku matela ma laha. Daanyeerkii la yiri noo qaybi cadaaladda inta loo hilibka suqa labada mukulaal ee hilibka intuu soo qabsaday yiri daanyeerow noo cadaalad fal. Bal wuxuu sameeyey, bal arag wuxuu sameeyey inuu isagii maaragtay isheeg isaga meeshii uu ku cuno, meeshii asiga la rabay inuu maaragtay ku cadaalad falo, asigoo asigaa cuna. Daanyeerkii la yiri noo qaybi noo cadaalad fal ee asiga cunis ku bilaabay. Saas waa yah kii badanba kiila imaad hilibkii, kii badanba cadkii hilibkii, kii badanba asigaa cuna, kii roonba asigaa cuna, ilaa marka dambe hilibka dhan meesha ka dhamiyey daanyeerkii. Oo yiri waxba idinma hayo, waxba idinma hayo. Marka u dambeeyu yiri waxba idinma hayo. Haa yah ma fahmin. Marka waxaa waaye taas waaye, laakiin waxaa waaye mid sii soconaysa maaha, mid loo qaadan karana maaha, mid aan qaadan karnana maaha. Waxaan rajeynaya inay tan maaragtaa shacabka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan, isla markaasna waxaan garab taagana, mar baan garab taagana aqoon-yahanada dadka Soomaaliyeed ee reer waqooyiga ah in xuquuqdooda ay helaan ayaan mar walba garab taaganahay. Waxaan leenahay ninka isku daye ama isku taraagareyna inuu boobo kuraasta reer waqooyiga, waxaan leenahay adeerow ka joog, ka joog, waxaad ka helaysaa ma jiraan, waxaad dhaawacaysaa midnimada wadajirka dadka Soomaaliyeed. Ninka maanta u soo diyaargaroobay inuu baarlamaankaas qayb ka noqdo ee ayaguna ay yaqaanaan qabiil walba asigaa yaqaana siduu u doorto. Marka haddii aad tiraahdo qabiilkii wixiisi anaa koombeena, anigaa kii aan rabay wax ka iibina kuraastoodi, waxaas wax loo baahaya ma. Dadka masaakiinta oo koonfur degan sidii aad u dhaqmaysan oo kale wax socaa maa. Marka casharkan cashar laguu soo dhiibi waayo, marka inaad billaqo hanti aanaad ka samaysan isku daydo wax fiican ma. Bal maanta maray ka hadlaayeen Odayaashaas aan dhegeysano bal maanta maanay ka hadlaayeen dhibaatada maanta taalla beelaha reer waqooyiga lagu hayo. Bal aan dhegeysano insha Allah.
Haddaanu nahay dadka halkan maanta idinkala hadlaya ee sida la sheegay madax leh, ee dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh, ee senators leh, waxaanu ku soo baxnay qaylo baahsan oo beelaha waqooyi qabaan, oo qof kasta taabatay, oo beel kasta taabatay, oo sidaa la sheegay laga baxay nidaamkii loogu talagalay doorashooyinku inay ku socdaan, ee ka soo bilaabanayay beesha kursiga iska leh, ee marayay guddiga sare ee doorashooyinka aanu leenahay Cabdi Xaashiyo Mahdi ka mid yihiin, ee marayay guddiga doorashooyinka ee heer Somaliland, waa laga bixiyey gacantoodii. Sidaa odayaashu sheegeen. Waxaa lagu wadaa dariiq aan sax ahayn oo boob ah. Sidaas awgeed waxaanu halkan baaq uga soo jeedinaynaa ugu horrayn ra'iisul wasaaraha, oon leenahay: ra'iisul wasaare, xil weyn baad haysaa, xilli xasaasi ah, ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay cadaalad iyo doorashadaas inay dhammaato si xor iyo xalaala ku dhammaato, si dalku degenaan iyo dowladdii cusbayd u helo. Mas'uuliyaddaas intii Xamar taallay cabasho xoog leh ayaa ka jirta, ee adigu aad madaxda u ahayd ayaa ka jirta, oo wiilal yaryari kala baxeen gacanta maamulka doorashada kuraasta beelihii iska lahaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad doorashada ku soo celiso sharciga iyo sida nidaamku yahay inaad ku soo celiso, mas'uuliyaddaada qaadato, dadka saamaynta aan macquulka ahayn kugu leh ee haddana wax qaribaya aad ka joojiso doorashada, adigu mas'uuliyaddaada qaadato, ummadda reer waqooyi iyo ta kale guud ee aad waddaba ka shaqayso in gacanta loo geliyo doorashada beelaha kuraasta inay soo xushaan ama soo doortaan iskale in gacanta loo geliyo ayaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidii uu sheegay boqorku, daneeyayaasha kale doorashadana waxaanu ka codsanaynaa iyo cid kasta oo door ku yeelan karta inay arrintaas soo farageliyaan oo waxa socda la joojiyo oo dariiqii sax ahaa lagu soo celiyo. Intaasaan codsanaynaa.
Waxaan ku darayaa oon ra'iisul wasaaraha baaq ugu jeedinayaa habraaci ay 7da cisho u fadhiyeen inaan la baalmarin, ay ku soo noqdaan habraaci, awooddii salaadiintana ay gacantooda ku soo celiyaan, doorashadii cadaaladii looga fadhiyeyna ay ku soo noqoto. Kuraasta hadda taala meel lagu guddiga lagu soo magacaabay inaan ogeyn, cid magacaawday aanan ogeyn, cid ay yihiin mararka qaar aynaan ogeyn, ha lagu soo celiyo habraacii 7da cisho a u fadhideen. Waa mahadsantii.
Anugu de odayaasha maanta waa aragtaan halka aanu marayno qoladayda Dir Waqooyi, boqorkii iyo dhaqankii iyo sulaadiintii iyo sanataradii, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waanu isu dhammaystirannahay. Soomaalina anoo wax badan hadlaya way aragtay. Anigu 6 bilood baan sii qayliyayay, waxaan arkayey. Waxaan leenahay sidaa boqorku sheegay, doorashada waanu qaadacnay, nalagalamana tashan. Miidiyahaanu ka daawanaynaa un sidii Koonfur Galbeed wax laga shaacinaya amba Puntland, annagoo Xamar joogna. Dhaqankaygii lalama tashan, siyaasiyiintii lalama tashan. Arrinkaasina waa arrin ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa hadda ku soo kordhoo nasiib darra aan haysan markii hore. Markaa arrinkaasi nama matalo, waana qaadacnay. Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo boqorka iyo siyaasiyiinta maxalliga waa in lagu soo noqdaa. Waana idin salaamaya.
Nin madaxweyne la yidhaah ayaa ka soo duldegay, isaga ayaa reerihii oo dhan doonaya inuu samaysto. Iyadoo taa la yaaban yahay ayaa laga qabtay, waxaa loo dhiibay nin ra'iisul wasaare la dhaho. Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuroo qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo, oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan dadkan reer waqooyigu maalin dhoweyd waad ogeydeen oo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd: waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi. Markan waxaan u jeedinayaa afar kelmadood oo af Ingiriisaan odhanaya. Waxaanan u dan leeyahay waxa weeyaan for the international community. Ladies and gentlemen of the diplomatic corps, we are here to protest and to block the Prime Minister's agenda to gerrymander the election of the Northern or Somaliland group. He has decided on his own to do even worse Than the president has done. He has decided to ignore the elders, the traditional leaders, the committee members, and he has decided to loot that and rape the northern contingent seats. You have a responsibility to the Somali people if you are staying in Halane or in Nairobi. And that's to honor and respect and tell the authorities that they have to walk by the rules of the game, which was set only a few weeks ago here in Halane and in Mogadishu. We urge you to use both your diplomatic resources and your moral authority to stop this man from plunging this country into another civil war. May God bless Somalia. May God bless all of human beings who love peace.
Sida aad arkaysaan, haddaanu nahay dadka halkan maanta idinkala hadlaya, ee sida la sheegay madax leh, ee dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh, ee senators leh.
Waxaad arkaysaan cabashadaasi oo cabasho cada oo aan gambasho lahayn oo aan qaris lahayn ayay maanta maraysaa ra'iisul wasaarihii. Runtii waxyaabaha hadda soo kordha waxaa ka mid ah dadkii ayaa waxaad arkaysaa beelihii kale sida beesha ii sheeg maxaan ku ihahdaa beesha dir oo kale ayaa iyada laftoodu qayb kale weliba dirta koonfureed iyadana waxay ka cabasho ayay keeneen, cabashaday keeneen oo ay ka cabanayaan ra'iisul wasaaraha. Bana dhegeysan maxyar.
Marka alxaasil waxaan qabaa kursiga rag baa leh, waana soo jeedaa. Ha isku dayan ra'iisul wasaare, ha isku dayan, ka xishoobo. Haddaad ceshiya weysane dadkaada ha ku ceshido, dad baad leedahay. Wabillahi towfiiq.
Golaha shacabka.
Shalay waxaad leheed cadaalad aan samayno, aan mataqaana wax samayno oo hufnaa aan samayno. Adi hufnaantaa saamiya leed see waay xafiiskaadaba ka dilaacday, see waay maxshooysad miya? Nin dhanoo mas'uulaa tahay, see waay waxsee ka naqat? War hooy, waxyaalaha qaarkood ceeb waaye ee waxaad yeelaysiin intaanka badan ma adkaysi korne. Aniga waxaan qabaabo nin ahaan anoo ma taqaannaa oo dir eh waxaan qabaaba madaxweyne nimada hadda kadib toog waay lama lama sano waaye Soomaaliya sideeda lama lama sano waaye. Maxaa ay soo degtid miyaa? Sano kasta maxaa hal qolo maxaa u arkay? 2 sano madaxweyne lagu baroobeynaa, 2 sanona ra'iisul wasaare kale lagu baroobeynaa. Marka alxaasil waxaan qabaa kursiga rag baa leh, waana soo jeedaa. Ha isku dayan ra'iisul wasaare, ha isku dayan, ka xishoobo. Haddaad ceshiya weysane dadkaada ha ku ceshido, dad baad leedahay. Wabillahi towfiiq. Hadda kadib waay lama lama sano waaye Soomaaliya sideeda.
Maasha Allah, guuleyso. Kaas waa odayaasha oday ka mid ah sa cabasho ka muujinaya Maxamed Xuseen Rooble waa dirta koonfureed. Tani marka waxay ku tusinaysaa in kudka guur qanjiga guurta ayaa sax noqotay. Kudka guur qanjiga guur. Ilaahay wada markhaati ka uma annagu waxaan ka dhahay berri ayaan ka nahay. Shacabka Soomaaliyeedna shalay haddaan u hiilinayni waxaan u hiilinaynay wax ha saxo, laakiin macnaheed in wax qaldamaa. Nin kastoo wax saxa dariiq ka leexana oo cadaaladda ka leexdo ka u bareera cadaalad darrana waa waxaan leenahay kulama jirno, kulama jirno. Marka waxaan leenahay Rooblow, Rooblow, dardaarankii aan kaala dardaarnay waad burisay, ballanteenina waad burisay oo ahayd ilaali cadaalad, dadka u cadaalad fal, hantidii shacabkana ilaali. Labadaas ayaad burisay, labadaasna laba aad u muhiim ay ahayd. U cadaalad fal doorashada, hantida shacabkana ilaali oo shacabka hantidiisa ilaali. Ayadana maanta waa ku taarufushay, laakiin waxaa la yidhi waa berigii lagu cabsanaya. Waxaan leeyahay caawa barnaamijkeenni aan kaga hadlaynay Rooble iyo sida maaragta kheyr mas-uul darrada ah oo aan leenahay oo weliba sharaf dhaca ah oo ciisa darrada ah oo weliba dulinimada ah oo u horseeday in nidaamkii soo jiro uu dudumiyo, isla markaasina Istahil Jaakar xafiiskiisa uu noqdo xafiis maaragta isha labada shilin maarata lagu kala gato suuqa kala iibsiga dhulalka, suuqa kala iibsiga. Waxaasaan maqli jirnay, hadda waxay yimid suuqa kala iibsiga. Maxaa la yidhi xildhibaanada lacag uu ka sameeyo yaa iisoo door ma ii qalmaa, lacag ma wadaya, meeqaa waataa ii sheeg beesha adda anaa ku gelinaya. Saas sheeka, saas waa sheeka farxumo. Marka dalaalna uu ka yahay qadar uu dalaal ka yahay.
Wax wanaagsan maa odayaashiina halkaas lagu horay, ceeb waay, waa fadeexo. Waxaa marka cidday dhaaftay ayaan mar kale rabaa inaan ugu cesho waraysigaan. Horta aad u taabana profesorka, aad u bahdilay. Mar kale aan rabnaa bal inaan dhegeystaan. Runtii aad u ii taabta aniga.
Inuu samaysto iyadoo taa la yaaban yahay ayaa laga qabtay. Waxaa loo dhiibay nin ra'iisul wasaare la dhaho. Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuroo qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo, oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan dadkan reer waqooyigu maalin dhoweyd waad ogeydeen oo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd: waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi. Markan waxaan u jeedinayaa afar kelmadood oo af Ingiriisaan odhanaya. Waxaanan u dan leeyahay waxa weeyaan for the international community. Ladies and gentlemen of the diplomatic corps, we are here to protest and to block the Prime Minister's agenda to gerrymander the election of the Northern or Somaliland group. He has decided on his own to do even worse than the president has done. He has decided to ignore the elders, the traditional leaders, the committee members, and he has decided to loot that and rape the northern contingent seats. You have a responsibility to the Somali people if you are staying in Halane or in Nairobi, and that's to honor and respect and tell the authorities that they have to walk by the rules of the game, which was set only a few weeks ago here in Halane and in Mogadishu. We urge you to use both your diplomatic resources and your moral authority to stop this man from plunging this country into another civil war. May God bless Somalia. May God bless all of human beings who love peace.
Sida aad arkaysaan, haddaanu nahay dadka halkan maanta idinkala hadlaya, ee sida la sheegay madax leh, ee dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh, ee senators leh, waxaanu ku soo baxnay qaylo baahsan oo beelaha waqooyi qabaan, oo qof kasta taabatay, oo beel kasta taabatay, oo sidaa la sheegay laga baxay nidaamkii loogu talagalay doorashooyinku inay ku socdaan, ee ka soo bilaabanayay beesha kursiga iska leh, ee marayay guddiga sare ee doorashooyinka aanu leenahay Cabdi Xaashiya Mahdi ka mid yihiin, ee marayay guddiga doorashooyinka ee heer Somaliland. Waa laga bixiyey gacantoodii, sidaa odayaashu sheegeen. Waxaa lagu wadaa dariiq aan sax ahayn oo boob ah. Sidaas awgeed waxaanu halkan baaq uga soo jeedinaynaa ugu horrayn ra'iisul wasaaraha, oon leenahay: ra'iisul wasaare, xil weyn baad haysaa, xilli xasaasi ah, ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay cadaalad iyo doorashadaas inay dhammaato si xor iyo xalaala ku dhammaato, si dalku degenaan iyo dowladdii cusbayd u helo. Mas'uuliyaddaas intii Xamar taallay cabasho xoog leh ayaa ka jirta, ee adigu aad madaxda u ahayd ayaa ka jirta, oo wiilal yaryari kala baxeen gacanta maamulka doorashada kuraasta beelihii iska lahaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad doorashada ku soo celiso sharciga iyo sida nidaamku yahay, inaad ku soo celiso, mas'uuliyaddaada qaadato, dadka saamaynta aan macquulka ahayn kugu leh ee haddana wax qaribaya aad ka joojiso doorashada, adigu mas'uuliyaddaada qaadato, ummadda reer waqooyi iyo ta kale guud ee aad waddaba ka shaqayso in gacanta loo geliyo doorashada beelaha kuraasta inay soo xushaan ama soo doortaan iskale in gacanta loo geliyo ayaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidii uu sheegay boqorku, daneeyayaasha kale ee doorashadana waxaanu ka codsanaynaa iyo cid kasta oo door ku yeelan karta inay arrintaas soo farageliyaan oo waxa socda la joojiyo oo dariiqii sax ahaa lagu soo celiyo. Intaasaan codsanaynaa.
Waxaan ku darayaa oon ra'iisul wasaaraha baaq ugu jeedinayaa habraaci ay 7da cisho u fadhiyeen inaan la baalmarin ee ku soo noqdaan habraaci, awooddii salaadiintana ay gacantooda ku soo celiyaan, doorashadii cadaaladii looga fadhiyeyna ay ku soo noqoto. Kuraasta hadda taala meel lagu guddiga lagu soo magacaabay inaan ogeyn, cid magacaawday aanan ogeyn, Cid ay yihiin mararka qaar aynaan ogeyn, ha lagu soo celiyo habraacii 7da cisha u fadhideen. Waa mahadsantii.
Anugu de odayaasha maanta waa aragtaan halka aanu marayno qoladayda Dir Waqooyi, boqorkii iyo dhaqanka iyo sulaadiintii iyo sanataradii, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waanu isu dhammaystirannahay. Soomaalina anoo wax badan hadlaya way aragtay. Anigu 6 bilood baan sii qayliyayay, waxaan arkayey. Waxaan leenahay sidaa boqorku sheegay, doorashada waanu qaadacnay, nalagalamana tashan. Miidiyahaanu ka daawanaynaa un sidii Koonfur Galbeed wax laga shaacinaya amba Puntland, annagoo Xamar joogna. Dhaqankaygii lalama tashan, siyaasiyiintii lalama tashan. Arrinkaasina waa arrin ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa hadda ku soo kordhoo nasiib darra aan haysan markii hore. Markaa arrinkaasi nama matalo, waana qaadacnay. Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo boqorka iyo siyaasiyiinta maxalliga waa in lagu soo noqdaa. Waana idin salaamaya.
Nin madaxweyne la yidhaah ayaa ka soo duldegay, isaga ayaa reerihii oo dhan doonaya inuu samaysto. Iyadoo taa la yaaban yahay ayaa laga qabtay, waxaa loo dhiibay nin ra'iisul wasaare la dhaho. Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuroo qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo.
Waa runtiis, waa runtiis. Bal markaan waxaan rabnaa inaan idiin gudbiyo, maxaan ku dhahaa boqor, waxaan rabaa bal markaan inaan idin dhegeysiiyo, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow oo hadlayay.
Shadii inaannu faraha kala baxnay inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku gedaaman waa ayaan daro inaanu golo wasiirahay la shaqaynayn, inaanu qaab hannaan dawladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn.
Waxaan fiirinaynaa Boqor Buur Madow mar uu hadlaayey ayuu wuxuu u taataabtay si maarata isha waadaxa, isaga oo aad iyo aad uga niyad xun qaab dhaqanka ra-iisul wasaaraha iyo habdhaqanka xun ee fadeexadda ah ee ra-iisul wasaaruhu uu leeyimi, taas oo arkayso in Boqor Buur Madow ah boqorka maarata gobollada waqooyi ah ama salaadiinta gobollada waqooyi nin matalaya ah, in runtii uu arrintan uu ka hadlay ay tahay wax runtii sharafta ra-iisul wasaarahana runtii bannaanka u saartay damiirka ra-iisul wasaaraha oo mid ah runtii mid liita.
Cid walba doorashadii inaannu faraha kala baxnay inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku gedaaman waa ayaan daro inaanu golo wasiirahay la shaqaynayn, inaanu qaab hannaan dawladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah 2 bilood baanu cabasho qarsanaynay, waayeelnimo ku wadnay, wax walba xeerinaynay, way dhici weyday. Salaajligeed madaxweynayaasha maamul goboleedada oo doorashada san habsami socodkeeda door weyn ku leh, waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrinkaas, soo farageliyaan. Ra'iisul wasaaruhu maaha nin mas-uuliyad khibrad dawladeed leh, xafiis dawladeed ka soo shaqeeyey, qaab dawladeed u shaqaynaya lagu hadlayn karo mas-uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka. Waa mid khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay gacanta ha laga qabto, international communityguna ha soo farageliso arrinkaa.
Nin madaxweyne la yidhaah ayaa ka soo duldegay, isaga ayaa reerihii oo dhan doonaya inuu samaysto iyadoo
Taasi marka waxay ku tusinaysaa in meeshaan laga quustay oo aad arkaysaa in ra-iisul wasaarihii fursaddii uu lahaa ee ahayd inuu maanta magac iyo wanaagsan shacabka Soomaaliya uga tago, isla markaasina uu cadaalad u sameeyo, doorasho xalaal u qabto. Waxaa halkaas kaaga baxaya inay guuldarro weyn ay isaga soo food saartay, uuna ku guuldarraystay shalay gudashadii ahayd oo lagu tirinayay kartidarradiina eeba rumowdaba oo uusan lahayn hannaan uu wax ku fuliyo. Maxaa wacay hadda wuxuu bilaabay meeqaa awe, xaggee banaan, xaggeen gataa iyo xaggee maaragtay ii sheeg, iyo xaggee maaragtay ii sheeg yaa beeca iyo xildhibaankee wataa, war xildhibaan meeqa waa, xildhibaanka meequu hayaa, xildhibaan doonaha meequu hayaa, war meequu wadaa, meeqa laga helaa, lacag abuur, lacag samays. Tan marka wixii Farmaajo laga diida in asiga laga yeelayo, waxa uu waa riyo uu isku dhufsado waa oo aanan u soconaynin. Laakiin maanta iyadoo lagu laga sugaa masiirka Soomaaliya loo dhiibay inuu style joker meeqa haystaa, meequu wataa, meequu lacag hayaa, maanta ay gaarto waa ayaan darro, waa foolxumo, waa inteeda leeg. Caawa barnaamijkii halkaasaan kusoo gogaan uu noqdo aan dhihi lahaa daanyeerkaas la yiri maarata ii sheeg u cadaalad fal bisadaha La yiri saasay lamid tahay. Halkaasi caawa barnaamijkiina aan kusoo gabagabaynaa. Waan leenahay Ilaahay baa ummadda u maqan, laakiin rajada aan qabnay iyo rajadii laga qabay iyo hamigii laga lahaa maarata xukuumadda ra'iisul wasaaraha waa mid fashilmay, waana mid maarata ceeb iyo fadeexa dusha ay hoganayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Ano Axmed Liita Caddaa wadanaha habeenku haydin wacnaad meel walba aad joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryana roob le oo jeednaa reerkii inuu dumiyo rabaa. Ilaahay waxaan ka baryana xaqa alaa tuso, maarata ma inkaari karnee, xaqa alaa tuso, laakiin waxaan umaleeyaa sooma sida waaye lagana sugi maayo. Waano Axmed Diida Caddaa wadanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan abshir iyo barwaaqo ayaan idin rajeynaa. Waa SWTV, Somaali Wadan TV, barnaamijkeena falaqaynta arrimaha siyaasadda. Waxaan leenahay habeenkaygu hadin wacnaado insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.